Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa barteenii, waa Lakaha Media Pro. Anigoo walaalkiina ayaa idin daadihinaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga. Mahadda guud aan la soo koobi karin, malaayiin jeer wax ka badan Allah ayay u sugnaatay. Muuqaalkeennan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo maalmahan baraha bulshada waxaa haystay Emmanuel Macron, nin la yiraahdo oo ah madaxweynaha Faransiiska, oo diinteenna iyo nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wax ka sheegay. Khasaaro badan ayaa naftiisa kasoo gaartay. Khasaaro badan ayaa wuxuu islahaa isagu markii uu caytamayey ama uu maaragtay, dad baa waxay u qabaan inuu ninkii qoorta laga jaray uu difaacayay, laakiin ma ahayn. Hadafka iyo ulajeedada ka weyn waxay ahayd ninkan doorasha kusoo foolle, doorashadiisa ayuu wuxuu rabay inuu awrkiisa ku kacsadaho dadka cunsuriyaddu ka buuxda ay 100% u codeeyaan. Horta codraadis buu ahaa, laakiin noocay doontaba ha ka ahaato. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaallo, muuqaaladaasoo ah dad Faransiis ah oo ku nool dalka Faransiiska oo cid walbaba leh, oo ninkan uu kala kulmay caqabado caalamul islaami. Maanta ugu dambeysay waxaa lagu qiyaasayay ilaa 100,000 oo qof oo maaragtay Bangladeshian ah inay mudaaharaad isugu soo baxeen ay ku taageerayaan rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam iyo diinta islaamka. Marka Algeria, Tunis oo kale, meel walba saasun baa looga mudaaharaaday. Meel caalamka aan laga mudaaharaadin ma jirto. Meelihii ugu dambeeyey Bangladesh bay ahaayeen, wax soo saarkeedana joojiyey. Weliba waxaa la sheegaa inuu cilaaqaad hoose oo aada u qoto dheer uu ku lahaa Bangladesh. Waxaasoo dhanna khasaaro ballaaran oo weyn uusan kasoo kaban karin Faransiisku oo afku xoogla ah awalba baa kala kulmay. Marka inaan hadda caydiisa iyo ilaa waa daanyeera, daanyeerka inaan caydiisa isaga sii fogaan waxba ka faa'iidi maynaho, waa wax lacladan, sababtoo ah waa kal ancaami bal hum adal wey, waa sida xoolahoo kale, waaba kasii liitaaba. Intaa Qur-aanku sheegay baa nagaga filan gaalnimadiisaas. Marka inaan wax kasii sheegno oo kaleba uma baahnin, balse waxaan daawanaynaa bal qaabka iyo falceliska uu kala kulmay dadkii Faransiiska ahaa oo ku noolaa wadanka uu isagu xukumo. Aynu daawano. Marka ninkan Faransiiska madaxweynaha ka ah wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha caalamka hal arrin, arrintaas oo ah waa nin dadka Faransiiska ah dhex gala. Waddada isagoo maraya, haddii waddada hareeraheeda ay dadku isha ku qabtaan oo baabuurka hor istaagaan, wuu usoo degaa, wuu la hadlaa. Meel kasta ay joogaan wuu ugu tagaa, banooniga wuu dhex galaa, meelaha xafladaha ay ku qabsanayaan wuu tagaa, mar walba meeshay dani ka qabato, iskuulaadka wuu tagaa. Marka qisaa waxay kala kulantay iskuul. Iskuulka waxaa la yidhi madaxweynihii baa imaanaya. Waa hadda inta dhacdadani dhacday. Markuu iskuulkii soo galay ninkan, dhacdo cajiibaa ku dhacday. Ardaydii oo dhan waa loo sacbiyey, way farxeen. Hal gabar buu isha ku dhuftay oo madow oo Afrikaana oo aamusan. Wuu fiiriyey ishiisa. Markuu saa usoo fiiriyey gabadhan, wuu arkaa inta kale inay faraxsan yihiin. Gabadhan yar markii uu fiiriyey buu wuxuu yidhi, "Adigu ma faraxsanid miya? See ku farxaa?" bay tiri. "Maya, waa ku nebcahay," bay tiri. "Araggaagana waan dhibsanayaa, inaan ku arko aad baan u nibcaysanayaa, sababtoo ah waa ku nebcahay." Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Maxaad igu necab tahay?" buu yidhi. Moogtay wuu fiirinayaa cunugta, wuxuu leeyahay, "Maxaad igu necab tahay?" Marka waxay leedahay, "Waxaan kugu nacay wax kale maaha, waxaad cayday rasuulkayagii sala Allahu calayhi wasalam baad cayday, waxaad wax ka sheegtay diintayda, xaq iyo xuquuqna uma lihid inaad wax ka sheegtid. Aniguna waxaan ahay gabar Faransiis ah." Oo cajiib, waa ilmo yar. Gabadhan yarta ah bal qaabka ay u fiirinayso fiiri. Carruurta kale oo dhan waa la ciyaarsaa, way faraxsan tahay. Bal iyada markay sheekadu soo gaarto nooca ay tahay fiiri. Bal isugu yimi eeg.
Maaragta, wuu la hadlayaa. Maxaa dhacay buu leeyahay. Waan ku nabcahay bay tiri, storia ku dhigtay. Madaxuu u salaaxay, may taaban. Way la hadlaysaa, dadka kale oo dhan way faraxsan yihiin, way fiirinayaan, way la hadlayaan. Cunugta yarada hadalka kasoo yeeraya hadal weyn ah, waa mucjise, ma ogtahay? Waana ilmo yar, 7 sano, 6 sano, 8 sano jir kama weynaa. Wuu yaaban yahay. Eg, ardayda kale oo dhan way garab taagan yihiin, way la hadhadlayaan, laakiin gabadhan yar iyadu hilfahay u laabtay. Macnaha waa dhacdooyinka kaga dhacay Faransiiska bay ka mid tahay. Waa dhowr, marka bal dhowrkaasaynu soo qabanaynaa hadba maaragtay. Waa intaan la gelin, macnaha wadanka aan la gelin xaaladda maaragtay karoonaha ay ugu marmarsiyoodeen oo degdega intaan la gelin ayay waxay sameeyeen mudaaharaad bay sameeyeen. Waa maalinkii uu sameeyey, intii uu dhacdadu intay socotay gudaheedii bay ahayd, intaan la xirin wadanka. Marka waddada isagoo maraya mudaaharaadkii buu yimi. Marka wuxuu jeclaystay inuu la hadlo, gaariguu kasoo degay. Bal aynu aragno maxaa dhacay. Kamida buu kala kulmay. Waa kana dadkii, waa aragtaan, ummaddii oo dhan waa taagan tahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah baa ku qoran. Waad aragtaan, isaguna gacmuhu is saarsaday, wuu hor istaagay, wuu kasoo degay gaarigii. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, wuxuuna jecel yahay weliba inuu qanciyo, laakiin dee qanci maayaan, ma qanci karaan. Dadkii waa isku soo xoomiyeen, dhexduu ku jiraa. Qoladii securitygiisa ahayd, waardiyihiisa ahayd oo bay geliyeen, shacabkii oo dhanna hareerahay ka joogaan, way ku soo xoomeen. Ma fahmaysaan? Marka waa nin noocaasa weeye oo sidaa u samaysan, laakiin weeye diintayada sidee u caayi kartaa? Eeg, waa shacabkii Faransiiska oo intooda badani dee ay tahay dad gaala ah. Haddana oday baa usoo baxay bidaar leh, wuu caayayaa, waa laga hahayaa, wuu caraysan yahay, oohin baa kusoo taagtaagan, waa lagu sii dayn la'yahay, dadkii baa laga celcelinayaa, marba mid isna waa soo jinjinsan, marba dhinac buu u jeensanayaa. Wuxuu ku talagelsan yahay inuu qanciyo, inuu qanciyo, laakiin ma qancayaan. Waa kana kaamarooyinkii iyo wixii o dhan. Naagtii waatan, naag baa kusoo farabaxsatay, qof dumaraa kusoo farabaxsatay, afkiiba iska qaaday, waxay rabtaa inay la hadasho. Soo daaya buu yidhi, ka leexda, ka leexda buu yidhi, soo daaya. Way hor istaagtay, way hor istaagtay, su-aal bay weydiinaysaa. Waxay leedahay, sidee ku dhici kartaa inaad nebiga iyaga wax ka sheegto? Sidee ku dhici kartaa? Wuu inkirayaa. Macnaha dadku waxay isweydiinayaan, eeg, wuxuu rabaa, wuu hortaagan yahay inuu qanciyo rabaa, mikrofoonkii iyo kaamarooyinkii iyo wixii o dhan waa hortaagan yihiin. Wuxuu ku talagelayaa inuu qanciyo buu ku talagelayaa. Eeg, eeg, iyaduna waa ma garanaysaa madaxa u qaawan. Waxaan ka wadaa dad badan baa laga yaabaa oo Soomaaliya jooga oo dee wixii waagii hore anigu aan aaminsanaan jiray aaminsan inay jiraan. Waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo timuhu u qaawan yihiin oo Carab ah oo macnaha cadaan ah oo Faransiis, Swedish waxay doonaan ahaado oo Germany waxay doonaan, laakiin madaxa aan awdan, muslimiinna ah. Carabta laftigeeda, Carabtaaba u badan, waana muslimiin, madaxana ma qaawistaan, laakiin majority-ga dadka ma aha, waa dad yar. Marka naagtan waxaa laga yaabaa laba mid inay noqon karto. Mid waxa weeye in ay sida hadda iyagu ay leeyihiin waa muslimad bay leeyihiin, laakiin waxaa jira sida hadda telefishinkan duubayo oo kaleeto wuxuu leeyahay waa qof muslimada oo kula doodeysa, kula dacweysa, sidee u caayi kartaa Nebi Maxamed, sidee maaragtay diinteeda wax uga sheegi kartaa, sidee ma garanaysaa? Marka waxyaabaha ku kalifay dad badan way jiraan, dad badan baa jira marka oo noocaas ah. Waxaana dhici kartaa dad badan baa jira oo Faransiis ah oo fikirkaa kasoo horjeestay, uu ninkani waxan uu ku kacay aada uga soo horjeestay, oo waxayba taagan yihiin qalalaasaha waddanka ka dhacay iyo dhibaatada waddanka ka dhacday waa wax uu Macron ka dambeeyey weye. Isagaa ka dambeeyey, isagaa waddanka noocan ugu talagalay cadowga. Macnaha qof dumara waxay ku doodeysaa, siday ku dhici kartaa adduun weynaha oo dhan calanka yaga in lagu gubo? Eeg, adduunka oo dhan in calanka yaga lagu gubo siday ku dhici kartaa bay ku doodeysaa. Waa cajiib weeye. Laakiin innaga Soomaaliga ah runtii xaggee inaga joogaa calankeena?
Marka naagtaas calankeeda bay ku doodeysaa, waxay leedahay sidee ku dhici kartaa, isagay su'aal weydiinaysaa, sidee ku dhici kartaa in calankayga dunida lagu adaa kasoo horjeeda, adigaa ka sabab u ah, sababta waxaa kaliftay waa adiga, adaa nagu kalifay bay leedahay. Ma fahamtay? Marka ninkan Aljazeera wuu soo hor fadhiistay, sababta ku kaliftay ma ahan waxaan adduunyada ka dhacaya, hoostiisa cagihiisa ka oloshay, naf iyo nolol buu ka tegey, meel uu harsaduu la'yahay, maxaa kaa yeersiiyey baa ku kaliftay. Sabab ma isweydiin kartaa? Insaan baan nahay, caqli baan leenahay, bini aadan baan nahay. Nimankan waa la yaqaanaa gaalada ah, wax kasta ay sameeyaan inay ka noqdaan absolutely lagama yaabo, dhimashay ka xigaan. Maxaa ku kalifay inuu idaacadaha Faransiiska, waxay leeyihiin idaacadaha ugu afdhaadheer dunida, inay ku hadlo? Maxaa u diiday? Maxaa ku kalifay Aljazeera inuu la hadlo? Sababtu maxay tahay? Sababta ku kaliftay wax kale maaha, waa si uu bulshada muslimiinta ah hadalkiisa u gaarsiiyo oo uga dhaadhiciyo. Dhinacna wuxuu ka leeyahay waa xorriyatul qowl. Eeg, waxaa la rabaa in maaragtay daanyeerkaas wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo dhinac waa xorriyatul qowl buu leeyahay. Waxaan uu journalku samaynayaa annagu ma maamulno, ma xukunno. Oo leesh baa ugu doodaysaa? Sababta ugu doodaysaa maxay tahay? Haddaan dowladdu xukumin, soo ma oran kartid joojiya? Soo ma oran kartid? Maxaa u diidaan in salaantaa la taago, salaanta Hitler? Maxaa looga mamnuuca garoonada salaanta Hitler? Maxamed Scholl nin la dhihi jiray oo ciyaartoy ahaa oo Jarmal ahaa, salaanta intuu weliba muslim buu ahaa oo lagu ganaaxay. Sabab nin walba oo ciyaartoy oo xanaaqa oo Germany weliba u badan tahay salaantaas taaga, maxaa looga mamnuucay? Maxaa carruur ciyaaraha looga mamnuuca? Sababta looga mamnuucaya maxay tahay? Taasi xorriyad maaha miya? Okay, marka waxaan leenahay hadda Faransiiska waa ka qaraxday, aad bay uga qaraxday, dhexdiisay ka qaraxday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa iyo ummadda muslimiinta ah dhammaan meel kastay joogaan inaysan ahayn waxani wixii uu isagu filanayay inaysan dhicin, laakiin ay dhacday wax ka duwan. Mar walba waxaasoo kala dhacaana intaasoo kumanaan oo qof baa baaritaan sameeya. Waxaa ninkani sheegayo maxay yihiin? Gaaladu waxay u badan yihiin inay wax isweydiiyaan sabab maxaa waxaan tahay. Intaasoo boqoloo qof baa ku islaama, maalin walba ku islaama. Waxaad arkaysaa adoo meelaha iska maraya dee ama gaalada istaqaanin, su'aal kaala daalaya, maxaa su'aala ku weydiinaya, aad yaabaysa dhahaysa reerkan diinta yaa baray? Wuu akhriyaa, wuxuu rabaa inuu fahmo sabab dadkan waxa laga sheegayo oo xun inuu ogaado oo hadhowna ay ku kalifto dantu inuu muslimo. Guulo badan baa marka ku jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanti.